Soomaalida joogta dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada xudunta ah cudurka ka dilaacay Shiinaha ee Wuhan, ayaa qayladhaan u dirtay dowladda Soomaaliya si ay halkaasi uga daadgurayso. Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da ayaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda ku taalla magaalada Wuhan ku waraystay khadka telefoonka, waxaana weydiiyey nolol maalmeedkiisa laga bilaabo subaxii.
Waxaan soo toosaa subaxii 7da ilaa 6da, ama marmarka qaarna waxaan soo kacaa 5ta, marmarka qaarkoodna de habeenkii baaban seexan oo aan wararkaas saan udhegeysanaya ku daahayo xili dambaan seexdaa. Marka ma ii leh wakti aan magaranaysaa subaxii, ma wakti waa isku magaranaysaa ilen qof gurigii 24 hours gurigii joogaan ahay, magaranaysaa. Marka wakti magaranaysaa subaxii aan soo kaco ma jidho oo cayiman, maalin daily aan soo kaco ma jidho, ma garan.
Waa garta. Marka haddii aad 24-ka saac ku jirto qolkaaga, sideed isku maaweelisaa? Maxaad qabataa? Sideed u maaraysaa nolol maalmeedkaaga?
Wallahi horta ardaan nahay oo meesha waxbaan ka baranaa, laakiin niyad hadda wax lagu akriyo ma jidho. Waxa weye inaad warkaa iyo aad daawatid ama aad akrisid oo xaaladda la socotid oo magaranaysaa wixii soo siyaabay aad eegtid ama saaxiibada ay iswacdaan oo maahe si kale male. Dhalinyarada iska joognaan badanaana group baan leenahay oo ka wada hadalnaa, sidaasaan saas wey waktiga inta wakti badan saasaan isku dhaafina, ma garata.
Waa gartay. Dhalinyarada aad kala war qaadataan ee Soomaalida mooye, dowladdu meel ma isugu kin yeedhaa? Miya idinsoo wacdaa? Macluumaad miyaa la idin siiyaa? Mise wixii fariimaa iyo wixii wararee jira idaacadahan baad kala socotaan iyo telefishinada?
Horta dowlad jaamacad annaga jaamacaddaan dhigano, qof walba jaamacadda dhigtaa gruuba u samaysay oo ma garanaysaa dee ardada caafimaadkoodana looga magaranaysaa looga warhayaa, oo qofkii xanuunkii ama calaamadihii xanuunku kasoo baxo oo kale oo sida ay u caawiyaan isbitaalka ugeeyaan oo kale. Warar ma jiro meel laisugu soo gudbiyo. Wararka annaga iskayaga u baarana ama kuwa caalamiga ama kuwa localka maanta, ma garan.
Marka qofka ilaahabeeda kuma keenaya, haddii uu qofku wax iska dareemo, qandho ama qufac ama uu is yidhaahdo waa lagu soo hayaa, meesha uu wacayo iyo cidduu la xiriirayo ma yaqaanaa?
Waxaa ugu yaqaanaa oo badan group jaamacad walba group bay leedahay oo ardada ay ku jiraan dhammaantood inta jaamacaddaas joogta. Marka macalimiintaad la xiriireysaa, inkastoo haddii ay qandha ku qabato aadba qof walba meesha uu degan yahay meel waxaa qalabka yar tahay oo qandhada lagu cabirayay buu leeyahay, marka kaasaad isku eegeysa ma garta.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka sidaad u nooshihiin, cidda cunto idin siisa ama meeshaad ka heshaan, haddii aad soo iibsataan sidaad kusoo iibsataan, bal taas iiga sheekay.
Cunnada waxaad kasoo gadanaysaa supermarketada jaamacadda gudaheeda ku yaal, ama haddaad ka weydid oo kale kuwa waxaa jaamacadda aagteeda u dhow baa jira, inkastoo ay dad badan isugu imaanayaan oo magaranaysa aad magaranaysa riski aada ugu jidid inaad ka qaadid, laakiin asbuucii ama labadii asbuuc hal mar baan baxnaa oo soo gadanaa adeega iyaga, halkaasaan kasoo adeeganaa, guryaha ayaa kusoo laabanaa, guri qolkeenaan kusamaysanaa cunada, ma garata.
Waa gartay. Marka dhibka ugu weynee hadda idin haysta waa maxay?
Dhibka ugu weyn oo haddan haysta waxa weeye dee tiradii baa sii kordhaysa oo xanuunkii baa laga wada baqayaa, ma garata. Oo ardadu waxa weeye cabsida maalin maalinta kasii dambeysa waa sii ziyaadaysaa. Qofkii dee qol buu ku jiraa 24 saacadood qol baa ku jiraa oo dee maskax ahaan ama magaranaysaa nafsiyan uma fiicna oo de magaranaysaa sariir inaad seexatid, soo kacdid, mobilka aad magaranaysaa isku mashquulisid, sidaas weye xaaladayda, ma garata, maalinlaha ah.
Niyadda dhalinyarada Soomaalidu waa sidee? Markaad dabcan ismaqashaan, dee ma aragtid, laakiin markaad ismaqashaan waxa ugu badan ay ka hadlayaan ama ay ka walaacsan yihiin waa maxay?
Wallahi de waxa ugu badan oo aan ka wada hadalno waa xaaladaas ah meeshana laka daadgurayo badanaa aan ka wada hadalnaa. De rajaduna maalinba maalinta kasii dambeysa waa sii xumaaneysa oo dee aad baa dhalinyarada loo wada niyad jabsan yahay, ma garata. Marka aragtid dee qof maalin walba wadan asxaabtaadii ah oo dadkooda wadankoodii ay qaadayaan, de waa niyad jabaysaa, ma garata.
Waa gartay. Iskumana tegi kartaan?
Maya, iskuma tegi karno oo dee jaamacado kala duwan baa la dhigtaa oo laisuma dhawa. Inta isla joogta xataa in telefonkaa laga wada hadlo maaha, isma aragno, isma aragno.
Marka qof walba meeshiisuu ku go'doonsan yahay oo maaragtay uu keli ku yahay.
Aad iyo qof walba qolkiisa ku go'doonsan yahay, keli ku yahay, aad iyo aad.
Waa gartay. Ma la xiriirteen safaaradda Soomaalida, mas-uuliyiinta Soomaalida, maxay idin dheheen?
Wallahi waa la xiriirnay, qayladhaan badan waa sameynay, ilaa iyo hadda magaranaysaa jawaabtii aan sugaynay ma hayno. Dee meel hoo u baahan hadal waxba kama tarahayo, ma garanaysaa. Marka waxa weeye dawladdu ilaa hadda qayladhaanteedi jawaabtii aan filanaynay ilaa hadda kama hayno aan ka sugaynay.
Waa gartay. Dabcan waad ka warqabtaan oo tabarta dowladda Soomaalida si guud markaan u hadallo dowladaha kale lama mid aha ee dadkooda daadgureynaya ee diyaaraduhu iska soo daba laabanayaan, inkastoo dad badanba aydinaan ahayn dadkiina halkaa jooga oo aydinaan u baahnayn diyaarado fara badan oo diyaarad keliya u baahan tihiin, haddana waad dareemi kartaa tabarta dadka Soomaalida. Tabarta markaan ka hadlayno waxaa ku jirta waddankii haddii la idin keeno caafimaadkiina iyo baaritaankiina ma damaanad qaadi kartaa dowladda? Su'aalo badan baa la isweydiin karaa. Ka waran arrimahaas dhexdiina ma ka hadasheen? Haddaad kala hadasheen dowladda maxaa idiin sheegeen?
Waxa weeye arrimahaas annaga dhexdeedu waa ka hadalnay oo horta marka hore mid baan rabaa inaan dadka fahansiiyo oo ah xaaladda markaad halka ka baxaysid ardada oo heelka ka baxayaan caafimaadkooda waa la jeekiimayaa oo waxa weeye waxaad maraysaa dowladda Shiinaha waa caafimaad magaranaysa qof aan caafimaadkiisa si fiican loo baarin horta lama fasaxayo oo looma ogolaanayo inuu wadanka ka baxo. Taas waa taas. Midda labaad waxa weeye haddii lacalla Ilaahay naguma keenay inta ardada lasoo qaado, ma garanaysaa, dee dowladda looga baahan yahay iyada weye shaqadii ama inay meel noo diyaariso ay nagu karantiiso oo 14-ka casho aan ku qaadano, ama dowladaha saaxiibka la dhow la ah wadanka sida Turkiga ama wadamo kale oo sida wadamo kale oo badan ba ay sameeyeen ay u qaadeen wadamadaas kale lagu karantiilo. Marka qabsano badan bay haysataa dowladdu, ma garata.
Waa gartay. Ma la xiriirteen dowlado saaxiib la ah Soomaaliya oo kale oo dadkooda qaadayo oo ma dhahdeen deris baan nahay, saaxiib baan nahay, bal xaaladayada ha la eego?
Annaga waxa weeye Sudan baa hadda nagu dhow oo dhawaan baa la qaadaya, dowladooda oo soo jawaabtay laakiin weli lama qaadin, dhawaan baa la qaadaya. Marka asxaab baan nahay waxay nagu yidhahdeen dowladda la hadlo oo waxaa ku tirahdaan dowlad baa dowlad la hadli karta, annagu arday baan nahay, dowladiina la hadlo, ha isku daydo dowladda labada dowlad inay wada hadlaan. Laakiinse waxa weeye dee dowladii baaban jawaab hayna waxay leedahay safiirku maalin dhaweed wuxuu ka hadlayay telefishinka oo waxa weeye wuxuu yidhi ma ahan dowladdu inay soo qaadi weyday ardada ee waxyaabo badan baa la xirnaya caafimaadkooda oo kale. Wadamo badan oo aan ka horreynay sida Yemen, Sudan oo kale aan qayladhaanta kaga horreynay baa loo soo jawaabay, wadankooda u soo jawaabay inay qaadahayaan. Laakiin waxa weye de annaga waxa weye dowladda iyadaa ka gaabisay ee haddii xal waxa weye meeshii wixii hadday niyad kaa yihiin oo wadooyin badan oo aad samayn ka dhig baa jira, ma garanaysa.
Ma waxaad rabtaan in Soomaaliya laydin keeno mise ma la ogol yahay meel kaleoo Shiinaha sidoo kale, meel aan Soomaaliya ahayn miyaa la ogol yahay? Dowladda Shiinuhu maxay ogoshay?
Wadanka horta de dadka maxay ahayd wadankaa qaadanaya dadkiisa isagay ku xiran tahay meesha geena. Wadanka Shiinaha safiirku suu sheegay lama ogolo yiri safiirku siduu noo sheegay, annagu ilen xog maxay ahayd toy ma ogin, iyagaa wada hadlay kolley wuxuu yiri safiirku lama ogolo wadanka Shiinaha gudihiisa, laakiinse dee waa ka qaadi kartaa oo ama wadan kaloo baxaya ama Turki intaad wadan kale ii qaad tiraahid meesha igu karantiil waa oran kartaa. Hadda wadamada Pacifica oo kale Switzerland baa u qaaday oo laakiin Switzerland baa karantiil lagu karantiilayaa ardada qolooyinkan Pacifican degan oo dhan, wadamadaas yararka oo dhan Switzerland baa u qaaday, halkaasaa lagu karantiilaya. Marka dowladay ku xiran tahay intay Turkiga oo kale intay soo dirsato waa oran kartaa noo qaado ardada halkaa lagu karantiilo si un, ma garanaysa, dowladay ku xiran tahay marka.
Waa gartay. Haddaan kusoo laabana xaaladiina xilligan waxbarasho kuma jirtaan sooma? Jaamacaduhu waa idiin xiran yihiin.
Xilligan waxbarasho kuma jirno, jaamacaduhu waa noo xiran yihiin, waxbarashadiina dib baaba loo dhigay, dib baa loo dhigay, ilaa hadda waqti lama cayimin lasoo, ma garanaysaa, waxbarashada dib u bilaabanayso ilaa hadda jaamacadda ma aysa cayimin, dib bayna u dhigeen.
Waa gartay. Kooxdiina meesha joogta koox saa u badan ma tiidiin. Meesha seed maxaad ku doorateen marka horeba? Ma waxbarashada unbaa idin geysay, ma asxaab iyo ehel baad ku lahaydeen, ma dawlad baa idinku qortay? Bal wax yar faahfaahiniga sii.
Ardada horta waa kala duwan yihiin. Ardadu waxa weeye qayb waxa weeye dee iyaga waxbarasha u yimaadeen, waa dad muddo joogay, 8 sano dad joogay baa meeshaan jooga, 10 sano dad joogay baa gobolkan jooga. Waxa weeye qayb jaamacad dowladdaa soo dirtay oo magaraysa waa governmental scholarship bay heleen oo dowladdaa soo dirtay oo saasay ku yimaadeen.
Qayb iyaga dadkooda faamilkooda support garaynaya oo ka bixinaya waxa weeye